Marti sharafta, ku soo dhowaada Muqdisho. Meeshaan maanta waxaan u fadhinaa inaan u dabaaldegno 60 sanad guridii ka soo wareegtay xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dowladeed ee walaalaha iyo saaxiibada ah, China iyo Soomaaliya. Sida aan halkan ku sheegnay, muddo fog ka hor, 690 sano ka hor, ayuu aqoon-yahan Soomaaliyeed oo magaaladan aan halkan ku matalayo ka tegey oo la yidhahdo Siciid Muqdisho wuxuu u safray dalka China, wuxuuna ahaa qofkii ugu horreeyey ee Afrikaana ee barta luuqadda Mandarinka ee Jiniiska. Sidoo kale waxaa loo tixgeliyaa inuu ahaa safiirkii ugu horreeyey ee Afrikaana ee la aqoonsado. Dhanka Soomaaliyana waxaa jiray xiriir China iyo annaga noo dhexeeyey oo ka bilowday beeyada iyo muxuu ahaa libanka iyo waxyaabaha. Marka xiriir weyn oo walaalnimo oo saaxiibtinimo oo labada dowladood 60 sanad guuridii ka soo wareegtay in loo dabaaldego, ka magaalo ahaan, ka caasimad ahaan, waxay sharaf weyn noogu tahay inaan maanta idinkala soo qayb galno. Ku soo dhowaada Muqdisho. Xiriirka labada wadan ha waaro, ha jiro, ha guulaysto. Waa mahadsantihiin.